Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad dhiirigelin iyo casho sharaf isugu jirtay oo loo sameeyey ciyaartoyda kubadda cagta degmada Xamarweyne u matalaysa koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kaasi oo si xiisa badan leh uga socda garoomada ku yaala caasimada Muqdisho. Munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Brofesor Khaalid Macow Cabdulqaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti, gudoomiyaha iyo maamulkiisii degmada Xamarweyne, ciyaartoyda, taageerayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne, islamarkaana markii labaad isagoo gudoomiye u noqday degmadaasi, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay:
Waxaan si gaar ah u mahadcelinaa mas-uuliyiinta, wasiirka iyo xildhibaanka labadaba, oo run ahaantii ayaguna ay lahaayeen shirar aad u muhiim u ah oo xataa ay rabeen inay ka baaqdaan, laakiin ay u baaqan waayeen, maadaama markaan u sheegay in ciyaartu ay tahay deegaankii ayaga laga soo doortay ay kasoo jeedeen in oo berita ay ciyaarayaan. Kadibna waxay ballan qaadeen haddiiba oo degmada ay ciyaarayso wax kasta ay leeyihiin inay joojinayeen degmadooda ay ka doorteen caawa. Aadaan run ahaantii ugu mahad celinaa, waa tixgelin gaar ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Basmo Caamir Shakeeti oo munaasabadda iyana ka hadashay ayaa ku dhiirigelisay in ciyaartoyda degmada Xamarweyne ay ku dadaalaan sidii ay ugu soo guulaysan lahaayeen koobkani.
Dhalinyaro, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad sii laba jibaartaan farxaddiina iyo guushiina iyo horumarkiina. Annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo garoonka inaa ilaalisaan anshaxiisii, inaa ilaalisaan shuruudaha uu leeyahay isboortiga, inaa noqotaan dhalinyaro tayo leh, qiimo badan, ka soo baxa isboortiga ee sanaadiyada dalkay hadda ee keenayaan cayaartooyda ajaanibka in laga kaaftoomo, aa noqotiin dhalinyaro qibad leh, ciyaari kara isboortiga ugu qurux badan, iska celi kara wadamada shisheeye markay aadaanna iska celin kara asaagoodii. Waad ogtihiin isboortiga Soomaaliya heerka ee taagneed shalay, maantana meeshii u noqotay. Waxa keenayna waa dadaalkiinii, horumarkiinii, isku xirnaantiinii iyo mar walbaba inaad ka shaqaynaysiin magaca iyo sumcadda iyo sharafta aad hugsantihiin iyo calanka buluuga inaa ilaalisiin.
Xildhibaan Brofesor Khaalid Macow Cabdulqaadir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmada Xamarweyne ay tahay degmo xadaarad leh oo ay ka bilaabatay ilbaxnimada iyo ciyaaraha kala duwan.
Marka aniga isboortiga waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay isboortiga waxaa waaye dadku walaalayaa ka sokow caafimaadka maaragtay. Waxaa la yidhahdaa maskax caafimaad, jirka caafimaad qaba, maskax caafimaad maaragtay ku jirtaa. Dhalinyaradiina saan u qurux badan muuqaalka aad qabtaan waxaa waaye waxaad ku hesheen ama aad ku mutaysateen waxaa waaye isboortigan iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynaysaan. Aniga isboortiga waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay waxaa waaye meesha oo aysan mashaakil oolin waaye waa la dagaalamaa, waa maxaan ku lahaa hardanaa ka socdo, waxaa waaye isragalaa jiro. Markii laga soo baxone ciddii guusha iyo raacadii cidda kale saaxiibay la tahay. Waxaa waaye arrin la heli kara ma aha. Waxaad arkaysaa mar kastoo markaan isboortiga aan aado ama iskuwaadar aan raaco, muuqaalkiin oo kale markaan arko, waxaa tihiin Rambo, waa tihiin qabiil ma tihiin, qabiil ma tihiin, dad yaroo qaraaba ma tihiin, waxaa tihiin dad uu qaran mideeyaa tihiin, dad qaran uu mideeya ayaa tihiin. Taasina waxaa waaye waxa ugu qiimo badan oo qof bini aadan meesha uu gaari lahay maaragtay, taas waaye.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamsa Siciid Xamsa, oo ay Xamarweyne u ahayd degmadii ugu horeysay ee uu kala qayb galo munaasabad lagu dhiirigelinayo ciyaaryahanada.
Ixtiraam aan u qabo degmada Xamarweyne ayaan u imid. Sababta kooxda ugu horeysa aan usoo dheeli waxaan meel dhihi jiray Betras. Waxaa madax noo ahaan jiray nin lii jiray Balwan Piazza Jaamac. Marka cayaartooy badan ayaa degmada Xamarweyne kasoo baxeen, sida Scott Nuurgaab. Ma arkay Nuurgaab hadda arkaysaan, hadda Messigaana sheegaysaan ku Nuurgaab waa ka fiicnaa. Nin la dhihi jiray Muumiyara, Allahu raxmado, shiiqey, imaankey, Baaba Shiiqo, waa badan yihiin dadka. Cayaartooy badanaa kasoo baxeen Xamarweyne. Marka groupka aad ku jirtiin waxaad u malaysaa degmooyinka oo cayaaraha Soomaaliya lagu waa Shibis, Waa Warta Nabadda, waa Shingaani iyo Holwadaag. Waa meesha keliya baloon laga dheeli jiray Soomaaliya. Berit waxaa la dheeli doontaa Shibis. Muu malaynaya inay Shibiskii hore, laakiin Shibis still magacay wataan. Marka hal shay aan rabaa inaga codsado: garoonka markaad gashaan waxaad niyeysataa markasta inaad guuleysanaysaan.